Ninku waa carabba, Carabba ninku.
Yacni antum fi amaan. Haa, haa.
Haye, adkaate. Haye.
Marka waxaan nidhi iska dhigi mayno dharkeena, hugeena waynu xidhnaanayna, guryaheena ma joogno, wax kastaa dhici karaya, dee waa in la digtoonaado. Inamadii markaa nala soo ballamay waxay yidhaahdeen, markii hore waxay yidhaahdeen nalama kala kaxaynayo, hal meel baan wada joogaynaa.
Mhm,
May, annagu carab baan nahay, diintu ma sheegayso sidaa, waa in khasab laydin kala kaxeeyo.
mhm,
Haye bay yidhahdeen. Markaa inamadii waxay yidhahdeen haddaad wax dareentaan nasoo qayliya, annaga idin maqlayna.
mhm, mhm.
Habeenkii markuu ilaa 12-kii habeennimo ahayd, markaa 8-dii fiidnimo meelahaas markii nala soo xereeyey, ilaa 12-kii habeennimo markay ahayd ayaa waxa dhacay buu ninkii soo galay isagoo toosh weyn sita.
Hablihii buu soo galay idinka oo dharkii la baxay?
Haa. May, annaga nidhi waa in guryihiina ma joogtaan, waa inaan dharkeena aynu xidhnaanaa, wax kastaa dhici kara.
Haye.
Deedna saasuu noo ifiyo, maxaa isaga seexan wada, dharka isaga bixin wada, kaca bal kaca, kaca sare kaca, saasuu noo ifiyo. Tii gabadha xoogaa yar geejisan baa wuxuu dhaha halkan istaag, adiguna halkan istaag, adiguna halkan istaag. Saddex hablood ayuu la baxay.
Adkaatay, war adkaatay, bismillah. Haye.
Markaa qaylinayo, xaggaad wadaa hablaha, maxaad war ka rabtaa, war saa tahay, war inamadiina nagu soo yaaco. Dee intanoo askar baa halkan u taagan, ma inamo markaa wax kaa celin karaya? Inamadiina iska aamusa saddexdii gabdhood. Markaa anagoo aan qaarkayo leeyihiin gabdhaha malaa shaqaa la geynayay, malaa xad ku dhaafinaya, malaa maya u soo kufsanaya, annagu aanu isla doodayno muddo ciis ku nahay.
Haye.
Ba ilaa 5-tii subaxnimo markay ahayd ba waxaa soo noqday hablihii oo saddexdii hablood. Deetana naa maxaa idinku dhacay, maxaa idinku sameeyey? Annaga wixii nala doonaa nalaku soo sameeyey kow dhaha bay hablihii yidhaahdeen. Idinkana waa laydiin soo socdaa, diyaar garooba.
Inna Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu hablaheena astur. Wadankii markuu baaba'ay hablaheeni saasay u baaba'een. Wadan carbeed ama meel tahriib. Ragow, inagaa dhibaatadaa geysanay. Hay, wadanku waa wadankee marka?
Waa dee xadka Yemen iyo Sacuudiga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Haa. Deetana waxaa dhacday inay sidii markay ahayd hablihii sidii la yidhi. Markaa aniga waa tii ninkii laygaga soo tuuray badda, waxaan iskaga jiraa weli shoogii, weli maskaxiyan caadi uma ihi. Ayaa waxaa dhacday in markaa waxay yidhaahdeen annaga wixii nala doonaa nalagu soo, wixii ilaahay noo qoray baana nagu soo dhacay, laakiin idinkana waa laydiin soo socdaa, way noo soo sheegeen.
Haye.
Aroortii baa waagii baryo, wiilashii baan isku, markaa maalintii waa la ogolaya inaan isku tagno, wiilashii baan u tagnay. Waxay yidhahdeen maxaa dhacay xalay? Dee hablaha saasaa lagu soo sameeyo. Deedna inan waxaa nala socday markaa laba wiil oo laba jeer Sacuudiga laga tarxiilay oo wadadan iyo waxaan iyo nidaamkan siisankan garanay.
Haye.
Mid ahaan baa wuxuu yidhi markaa gabadhan maadaama inagoo arkayna ninkii badda lagaga tuuray, caqliyan iyo maskaxiyanna aynu ogeyn markii hore muddaan markaa aan aamusnaa oo aanan hadlayn markii biyaha nalka soo saaray intaan bahalkan waxaan lay saarin, markii qur'aan lay saaray kadib ayaan hadlay.
Mhm, mhm.
Marka gabadhan haddii culayskii culays kale ugu darmo, dee maskaxiyan caadiba ma ahaanayso. Waxaan ku dhaaranayaa kitaab gacanta ku saaraya ninkaas markuu yimaado inay xaaskaygi tahay, oo carabtani waxilaha way ixtiraamaan. Marka inay xaaskaygi tahay baan ku dhaaranaya, gabadhaas nafteeda xitaa inuu u jaro diyaar baanu ahay.
Adigu sheegaya markaa?
Haa. Adigu diyaar ma u tahay? Allahaa, maxaan diyaar ugu ahaan waaye? Ma qofku yiruun ku badbaadinaya? Wallaahi bilaahi talaahi haddaad xitaa aad tiraahdo hadeer saasaa naagteeda ku saasaaban ku ahay.
Inna
Waayahay buu igu yidhi. Ninkii baa yimi, wuxuu ku yidhi carabgidana uu garanaya, wuxuu ku yidhi maaha xaq maaha, islaamnimadu ma sheegayso. Adiga miyaa ogol in xaaskaaga lagugu horkaxaysto, walaashaa lagugu horkaxaysto, hooyadaa lagugu horkaxaysto? Hablahan waa muslin. Talabaad gabadhan aniga waa xaaskayga. Maxaad u sheegi weyda markii guri baa laydin geyn lahaa keligiina? Adigaa yidhi gabdhuhuna waa gooni, wiilashana waa gooni, anaa waxaas ir gabdhaheeda iska raacdo, laakiin gabadhan waa xaaskayga.
Mhm.
Haya buu yidhi, waaya caawa waxa laisla seexinayaa guriga, diyaar garooba maadaama adinku reer isku tihiin.
Hadda adkaatay marka.
Maya, wiilkan ilaahay dartii buu ii caawinayaa, isagu nin quran iyo waxaa u socda maaha.
Mm.
Deetana habeenkii markii gobolkii dhacay waxaa la keenay markaa Etoobiyaan baa iyagana la soo qabtay tahriibayay. Marka waa la soo weeraro Itoobiyaankii iyaga qudhoodaa isku haystayoo habeenkii cidna may kaxaysan.
Inankii iyo anigana guri bayna wada geeyeen. Wuxuu yiri fiidka markay ahayd buu yiri qolkaas maadaama idinku aad reer tihiin ood caa'ilo tihiin qolkaasaa idin banay, horta qolkaa taga.
Haye.
Cooshad kale halkaasaan tagnay.
Haye.
Inankii wuxuu yiri markaa walaala ilaahay dartii baan kugu caawinayay, anigu waxba kaama rabo, walaalkaa iga soo qaad, aabbahaa iga soo qaad, inanaad dhashay iga soo qaad, iska seexo, fii amaanillah baad ku jirta, aniguna naftaada badbaadiyaan kugu caawinay, inaan anigu ku hungureeyo kumaan caawinay.
Haye.
Halkii baan habeenkii iska seexanay.
Oo wada seexateen ba habeenkii?
Haa.
Kumanu taaban?
May, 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 ilaahay dartii buu ii caawinay, iimaankiisa ilaahay dartii buu ii caawinay.
War maasha Allah soo qora. Waa maasha Allah, maasha Allah soo qora, maasha Allah. Inankaas ku soco.
Haa, haa, haa. Qisada inantii ku dhacdayna insha Allah wayna daawanaysaa.
Haye.
Deetana halkiiba aroortii dambe markay sidii ahayd galabnimadii dambe buu yiri waan idin dirayaayo, sidiiba waxaan ku galnay Sacuudiga.
Haye.
Sacuudigii markaan galnay inankii isoo badbaadiyey wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado, qof wanaagsan baa tahay, qalbigaaga dhaawac badan baa soo gaadhay, inaan dhaawaca kaa dhayaan rabaa, waxaan doonayaa inaad iga ogolaato inaan ku guursado.
Haye.
Reer buu leeyahay wadankii uu joogay iyo carruur.
Haye.
Markaa tiimadkaati waxaan weydiin lahaa inankaa ma ka ogolaan lahaydeen mise kama idin ogolaateen?
Kolley way ka ogolaan lahayd. Maxaad samayn lahaydeen? Ma ka ogolaan lahaydeen mise waad diidi lahaydeen?
Iisoo- iisoo
Maxaad samayn lahaydeen? Soo sheega. Haa iyo maya, maxaad samayn lahaydeen? Dadka qaar baa noo soo qoray yes, no, yes, no, yes, no, yes, no. Okay. Qosolku waa ka ogolaan lahaa, oohintu waxa weye kama ogolaadeen. Qosolku waa ka ogolaan lahaa weeye, oohintu waxa weye kama ogolaadeen. Ku soco. Si toosa.
Inankii wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan isguursano waayo waan kala lumaynaa, waxaan doonayaa inaad xilahayga caadi u ahaato, inaan qalbigaaga dhayo, dhaawac badan baa ku soo gaadhay, qof wanaagsan baa tahay.
Mhm.
Marka inankani waa inankii soo caawiyey, reerna uu leeyahay, maskaxdaydana weli dhaawacii kama bogsan.
Haye. Mhm. Haye.
Laakiin waxaan abaal weyn ugu hayaa maadaama uu iiga badbaadiyey carabti, leanno hablihii carabta kufsadeen hal hal nin muu soo kufsan,
Mhm.
ciidan dhan baa loo geeyey. Calaashan waa marxalad adag.
Haye.
Marxaladda maadaama uu iiga badbaadiyo uu iigu dhaartay dhaar inuu naagtiisa yahay suu nafteyda u badbaadiyo, waxaan ku idhi nafteydaba adigaa iskale, xoolo xitaa kaama rabo, diyaar baan ahay guurkaaga, waayo abaal weyn baad igu leedahay.
Haye, maasha Allah. Laakiin talo maxaa soo socda waaye? Kolley sheekada haddii la soo gudbiyo waxbaa soo socdee.
Wax ka weyn baa soo socda.
Yaa.
Deetana inankii sidii baan isku guursanay markaa meher, markaa dee maadaamaan markaa magaalada soo galnay lacagna aanu hayn xaafadii uu kula hadlo annaga keliya taa.
Cabsi cabsi.
Okay.
Wallaahi waa cabsi cabsi. Waxbaa soo socda.
Deedna xaafadaan faamil ahayn ayaan tegey, inankiina uu iska shaqo tegey.
Mm.
Gurigaas markaa iigu yimaadaa, uu isoo booqdaa, dadku isku kaayo ogyihiin laakiin aan isqabno markaa dadku ma oga. Muddo inankii markaanu sidii ahayn ayuu igu yiri walaal waxaan doonayaa inaan xaafadiina inaan la hadlo, ducadana u diro, aad ila degto, aynu isla degno.
Haye.
Markaa waan shaqaystay xoogaa, waan yar dhaqmay, waan iska dhaqay xoogaa, murugadii waan yar ilaabay, magaalo kalaan imi, qof caadiyaan soo yaro noqday, waan shaqaystay xoogaa, lacaga baan haystay, waan yar kibrisankaan taagay.
Mhm.
Deedna waxaan ku idhi inankii ma adigoo naag leh
Mhm.
islama aqalgalayna, waxaad samaysaa ama sidaa qarsoodigaas aan isku qabno ama waxaad samaysaa walaalow hore
Adu qarsoonida adigu qarsoonidaad ogashayba.
Ma de ma rabo inaan naagtiisi markaa xoogaa waan ka yar kibray, haddeer lacagna waan yar shaqaystay, xoogaa murugadii wixiina xoogaa way iska iga yar dhaqmeen. Waxaan iminka sanka ka taagayaa ninka naagta leh, haddaba way ii muuqatay inuu naag leeyahay.
Waad kibirsantayba hadda.
Haa.
Waad kibirtay.
Aad iyo aad.
Acuudu billah, way kibirtay. Way kibirtay, soo wada qora, way kibirtay. Haye.
Dabeetana waxa inankii wuxuu yidhi xaafadday markaa ma rabo inay ogaato, waan ku yidhi waxa weeyaan anigu hadda waan shaqaystaa, adna naag baad leedahay, naagtaada iska barakayso.
Haye.
Xaafadii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan saasaan u soo badbaadiyey, waan isguursanay, iminkana waxaan doonayaa xaafadda la hadlo, ducada diro ee la hadla.
Haye.
Xaafadii baa ila hadasho, waxay ku dhahay inanka asxaankaasoo dhan kuu soo sameeyey, ilaahay dartii kuu caawiyey, naftiisa xitaa kuu dhigtay, way heli kareen Carabta xitaa inay toogtaan, wax kasta naftiisa kuu bimeeyey, maadaama uu guur xalaal ay tahay dee maxaad ku diidaysaa?
Mhm.
May baan ku uri maba rabo ninkani, wargoo.
Mhm.
Dee shatigii baan ka qaatay, Sidii buu inankii isagoo saa ii eegayay iska tegay oo markaa rabada inaan feer u ahaato. Haa, wuu iska baalgeeyey.
Waa iska furtaa.
Haa.
Inaa lilaahi dumarku waa kaate. Waa kuwaate. Kii wanaagsanna waa kaate. Inaa lilaahi wa inaa. Gabadhaas dumara masaxsantay mise way khaldantay hadda? Ba dumarku caawa waxay dhahdaan ba eeginaa. Nin gabadhaas masaxsantay mise way khaldan tahay? Way qaldan tahay waa qosolka. Way saxsantahay waa oohinta. Gabadhaas way qaldan tahay waa qosolka, way saxsantahay waa oohinta. Bal dumarku waxay taabanayaan caawa balan eego. Ku soco.
Taba uu dambeeya Ameerikaa weliba jab gaadhay. Deetana
Sheekadu hadday adkaanaysa waa ogay, ku soco. Hadday adkaatay. Sheekadu hadday adkaatay.
Ha, deetana waxaa dhacday inaan xaafad markaan u shaqaynayay carab ahayd. Xaafadii carabteed markaan u shaqaynayay wiilkii iska tegay isagoo saa iisii eeganayo, dee aan nafta ka galay. Laakiin anigu waan isla saxsanaho waddadii toosneed isla marayo. Ayaa xaafad baan u shaqaynayay, xaafadda carabteed markaan u shaqaynayay carabigii sida dhaladkaan u bartay. Carabkii aan u shaqaynayay gabadhiisu gabdho keliyaatay dhashay. Wuxuu igu yidhi walaalkaas waxaan ahay muslina, waxaan doonaya inaan ku guursado.
Waa carabkii.
Carabkii.
Fogaatay oo cuslaatay oo adkaatay beerasha xidha. Ku soco.
Ah, deetana waxaan ku idhi oh, okay, de walaalka muslinaa tahay, laakiin sodiga gabadhaadan qabo. Aniguna miskiinad ajaanib baan ahay, haddii gabadhaadu ogaato wabii diliye. May kuma ogaanayso, waynu qarinaynaa. Inaan ku guursadaan rabaa. Gabadhan gabdho keliya ii dhashay, adigana gabadh walaasha muslimada baa tahay. Kalarkaagana waan ka helay, maasha Allah baa tahay, gabadh xoog furan baa tahay, adigu ninkii haye baan ku idhi.
Khudbasiraasna ka ogolaatay.
Waa oday weyn kaaga sii daran.
Khudbasirana waa ka ogolaatay.
Ha, deetana waxaa dhacday inaan odaygii markaa aan muddo markaan odaygii aan xaaji iyo xaajiyadiisu isku ahayn oo maalinta jimcaha weekendigaan baxayo uu isoo kaxayn jiray oo xoogaa arbeekooyinka soo yada yaro mari jirnay oo halkaa qaniyada yar iyo waxa yaro ay sidii iska ahayn sidii ahayn.
Inta kalena guriga shaqaala ka tahay jimcun buu ku kaxaynaya.
Haa. Marka lacagtii uu ii kordhiyey, shaqaalaha uu dhibi jiray ima dhibo, naagtiisii xitaa shaki baa ku jirta, waxay isleedahay shaqaalaha wuu babaacsan jiray, lacagtan uu ku silcin jiray, maxay tahay gabadhan raxraxdaa u haya.
Adkaatay.
Oo ay shakisan tahay ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi intaasoo dhan baan ahaa xaaskaaga, welina shaqaalihii un baan ku ahay. De waxaan doonaya inaad guri intaad ii kirayso aad ugu yaraan shaqaalahan iga dayso, waxaan yaraan reerkayga u diray aad siiso, dee qof biil kugu leh aan noqdo.
Haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi awalba shaaqiyad xun baad ahayd, waana kugu dangaadhayay, warqadaadina waa tan, shaqadana waan kaa kansal gareeyay, go. Eegda ma garanaysaa, waa nafsigii wiilkii hore, meelna muusoo kamuu soo dhixin.
Intuu kaa dhanaansaday gurigo.
Adkaatay markaa toos bay u adkaatay, qalbigiina bash buu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Subxaan.
Deetana waxaa dhacday inay xaaladii adkaatay, noloshii aan nacay, wixii hore o dhan aan dib soo xusuustay, ilaa kii badda ku dhintay ilaa iyo kii kale wixiiba. Marka haddana xaaladuhu dib ii jeexjeexeen.
Markaa carabka muxuu kugu dhuftay baastoolad?
Dee weliba edeb daranoo meelna aanu kugu kala turaynoo dee qof aydaan isku dhaqan ahayn oo aydaan isku qaniyo ahayn oo dhibaatadeeday leedahay, ma ogtahay?
Maxaana kuu turay janatuuga?
Marka Adigu meelo badan. Dabeetana waxaa dhacday noloshii waxoogaa yar adkaatay.
Janatuuga xitaa baastooladu la aaday.
Dabeetana waxaa dhacday aan ku rafane, waxaa dhacday inay noloshii yar adkaatay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
gabadha qisada soo dhiibatay way dhina daawanaysaa, respect royal yaasaan kuusoo dejinay.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday inay xaaladu markaa jeexjeexeen oo umuuruhu iska ahaayeen. Deetana markaa aan noloshiiba aan nacay oon is leeyahay markaa sharci leh, markaa nin naa qaba iyo mid aan qabin haddaad reer dumin karayso noloshaba falaad ka dhig. Nin uun sharci leh oo jawaas loo nagaa tahriibinayn uun doona.
Yeah.
Halkaa nin uun sharci leh oo aan lagaa tarxiilay. Jawaas leh dee iqaamad leh. Deetana halkaa markay xaaladu buturinayso ayaan waxaan shaqo ka helay reer Soomaaliyeed, islaan weyn iyo oday weyn oo isqabo oo carruur waaweyn isu dhalay.
Hadda sii adkaatay marka. Haye.
Hadday adkaatay.
Hadday adkaatay miyaa?
Hadday adkaatay beelasha xidha.
Ogaatay Oo adkaatay beelasha haddana inoo xidha. Ku soco.
Markaa waxaan ahay inan maasha Allah ah oo kala qayb qaybsano muaakhara iyo muqadame iyo islaantan markaa uu qabaa waa islaan weyn oo de xoog u weynaatay oo caruurinta dhaldhashay, nafteeda xitaa aan xusuusano, odaygaba khaatiyaan ka dhigtay.
Haya.
Anigu laakiin waan salaxanaa. Odaygun baan marna dhinacaa ugu sii socdaa markuu imaado, marna dhinacaa ugu sii socdaayo, odaygii ayaan qalbigiisii boos ku yeeshay.
Odayga guriga?
Haa.
Ma odaygii wanaaga guriga iska lahaa?
Iska lahaa.
Inaa lilaahi wa saa soo jiidatay marka.
Rag haa, rag damacyo dacar madaayana waa kaygu yiri ma reer baa leedahay? May, reer ma lihiyo. Halkii sheeko oo sheeko kadibna aan isguursanay.
Odaygii weynaa?
Aad iyo aad.
Inaa lilaahi wa inaa adkaatay.
Odaygii Odaygii markaa muddo isqabno waxaan ku idhi hay qarina, aniga ii sheeg gabadhan, hadda gabadhan waaba gabadh weynaatay oo daashay.
Haye.
Marka odayga waan ka waalay dhinac kastaba.
Waa qaniintay.
Deetana
Odayga qaniya lagula wareegay.
Timsa niman badana.
Adkaatay. Si toosay u adkaatay markan. Caadi.
Deetana waxaa dhacday inuu odaygii markaa uu aad iila dhacsan yahay oon ku idhi hay qarina, waxaad samaysaa u sheeg.
Waa was xariifinaysaaba.
Mhm.
Markaad leeda u sheeg, markaa gurigaad joogtaaba.
Haa, u sheeg baan ku idhi, maxaad aniga ii qarinaysaa? Anigana Ilaahay baa ii kaa baneeyey xaaskaagii labaad, iyaduna waa xaaskaagii koobaad, oon kuu simana.
Markaa qaniyada xaggee ka dhacaysay markaa?
Jimcaha sooma baxo.
Xaggee aadaa?
Gabadh jimcaha lama seexdo, uu magaalada soo seexanaysa xaafadda kuu kiraysan ama badanaa habluhu iyaga isla dega Sacuudiga, ama hablaha kula galaa ama saaxiibada gurigeeda maalbeerko dee meelow baltigee ma ogtahay. Markaa taasi waa fudayd. Mararka qaar way dhacaysaa iyadoo islaantu jiifto.
Iska sawirteedu ku tiri maxaan sameeyaa, waa sawirteeda. Ku soco.
Mararka qaar islaantu iyadoo jiifto xitaa guriga. Marka dhinac kastaba adigu laba qof oo dee isqabo oo nin iyo naagtiisa isma waayayaan.
Guriga xitaa. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan idhi gabadhan u sheeg, anigu intaa ka badan inaad qariso ma rabo. Uu igu yidhi maya, sug, lacag baan ururinayaa xoogaa, umuuruhu xaaladuhu isuguma kay toosna, anigaa ku sheegaya, isug.
Ha.
Islaanta markaa hablo 15 jiro, 16 jiro baa u jooga. Markaa islaantii baa maalintaba waxay igu tiri
Ha. Ya.
Deedna islaantii waxay igu tiri hablaha yarar adigaa ka weyne waxu sheego, waxbaro iyaga, shaqada xitaa tustuso, dee gabdhaha adigaa ka weyne, walaashooda ka weyn baa tahay, wax tustus maalin. Markaa islaantan basankaasaan geliyay, waxaan is leeyahay may ogaato, maxay u ogaan laadahay?
Adaa cadhaysan ba?
Anigaa cadhaysan. Deedna waxaan ku idhi gabdhahan waa waajibi saarano.
Adkaata wallah.
Sidii horaad sidaad hore mooday maahe, gurigan iyo hablahan iyo waxan baanaa mas'uuliyaddooda insha Allah maalin dhow la wareegaya.
Haye.
Oo maxaad ka wadaa? Dee guriga waynu wada leenahay, adiguna islaam baad ka tahay, waa daashay, nasiimo iska qaado, caruurtan iyo gurigan iyo waxanna anaaba kaala wareegaya adiga.
Haye.
Islaantii iyo markaa halkaa buuq baa ka bilaabmay. Buuqii markuu bilaabmay dee warkii baan u cadeey, war iyo ilkaba waa la cadeeyaa. Xaajiga xaajiyadiisii koowaad baa tahay, anna tii labaad baan ahay.
Islaantaad ku leedahay?
Haa.
Acuudu bil markaa ma islaan weyn baa ma feedhaheedaa tirsata?
Aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay.
Waa tuuri kartaa.
Ha de laakiin hablaheeda de 16 jiro iyo 15 jiro haddii la isugu kay tago layma arkayo.
Haye.
Buuqii iyo problemkii jaarkii baa meeshii yimi.
Yaa.
Qayladii iyo buuqii adigu meeshii sawaxankii jaarkii baa yimi, iyagoo jaarkiina dhex taagan yihiin buu isagiina yimi. Isagii markuu yimi baa la yidhi war dee dumaradan aad meesha isugu keentay la kala hadal, oo anigina leeyahay inaa walaalay gurigan ha dumin, reerkan gurigooda islaamadeed ha dumin, ee waxaad samaysaa iska tag oo dadka guryahooda uga tag. Buu isagii yimi. Isagii markuu yimi baa la yidhi war la kala hadal dumarkanaad meesha isugu keentay.
Haye.
Deedna islaantii baa qaylinaysa markaa, war naagtan miyaad qabtaa, war sheeg, war maadaa qaba, war. Markaasuu yidhi anigu hadda inaan sheega maan rabin, laakiin haddiiba aad ogaatay, adiguna xaaskaygii koowaad baa tahay, iyaduna waa xaaskaygii labaad.
Adkaatay. Hadda sheekada adkaatay markaa ku soco.
Markaasaan maanta oo dhan waan qaylinayay islaanta, waan caayayay, cajuusad baa tahay, waxba laguguma falayo hadda, waa daashay, naso, taayiradii baa kaa banjaray, waxaan doonaan ku lahaa. Markan isagii baa joogay intaan islaantii tegey oo ay leedahay war maanaad ila guursatay shaaqiyadii, war ma shaqaalihii, intaan islaantii u tegey oon jilbaha dhigtay dhulka oon lugaheeda qabsaday baan ku idhi maxaad igu gabadh walaashaya Soomaaliyeed baan ahay, afar baa loo baneeyey, maxaad igu diiday, maxaad igu aragtay, intaasoo dhan baan kuu shaqaynay. Islaantii baan matoor saaray.
Ma islaanta maanta dhinacaaysi adkaatay.
Haa, lugaha jilbaha intaan dhulka dhigtay lugaheedii qabsaday.
Film baad matelaysaa markaa.
Isagii baa jooga dee, ma raba isaga hortiisa inaan de ismiskiin iska dhigo ayaan rabaa. Deena way qaylinaysaa, madaxayga gujinaysaa, naayiga hooska gurigaa baaye, gurigaygii baad biisay, way qaylinaysaa, war ifuur ifuur bay leedahay. Aniguna waxaan leeyahay ka qaada warqada, ilaahay kuu shaqaynaya, soonigii guriga kaaga shaqaynaya, soonigii waan ooyayaa.
Haya.
Deetana intuu xanaaqay isagii buu yiri ka kaca meeshan, waa maxay, anigu dumarka jiljecsan kama hele, kumabaan guursadan, haddaan mood inaad saa u jilicsan tahay maxaad u baraysaa manaaga saagaa jilbaha u dhigato baryaysaa.
Haya.
Marka isagii waxaa dhiigga kaga karay sidan isku miskiinay jilbaha u dhigtay nugu ooyay, sidan iyadu timaha ii jiijiidaysay u qaylinayso.
Oo timaha ku jiiday islaanta way isxariifinaysaa iyaduna.
Way isxariif, way qaylinaysaa dee, ma islaan la yiri naagtii guriga kuu joogtay baa ninkaaga qaatay.
Haya.
Adaana mindi ii gelin baaba nasiib lahaa. Deetana wuxuu yidhi maxaad rabtaa hadda la qaylinaysaa? Markaas waxay leedahay islaanta ifuur, war ifuur, war warqadayda isii. Markaasuu yidhi waan ku furay. Aniga isagii baa qol kale galnay. Qolkii kale markaan galno cabaar joogay buu baxay ilaa markaan nervous buu noqday. Markuu baxay
Telefoon baa kusoo galan maya.
Haa, markuu baxay isagii uu baxay ayaa intaan xabad kaarjibina u geeyay baan ku idhi hoo soo furiin maad rabin, furiinkiina soo laguma siin, guriga eedabu joog, haddaad eedab guriga u joogi weydo kaninkaad ka baxaysa, xabadan kaarjibintaana laq basar ma lihid.
Kininkii madaxaa siisay islaantii?
Haa.
Maxaa ku tiri kadibna?
Waxaan ku idhi soo hal dalqad maad rabin, soo laguma siin furiinkaad, awalba intaasaad rabtay, awalba islaan taayiradu ka banjareen baa tahay, xabadan kiniinkaana laqoo madaxa ku degso, guriga eedabu joog, haddaad eedabu joog weydaan kadinkaad ka baxaysaa bilaa basar yaa.
Waa carruurteeda aawe?
Way joogaa.
Ma hadlayaan?
Deedna odaygii intay wacaan maya wiyo waxay leeyihin isla naagtan aan dilno. Intay odaygii wacaan bay ku yidhaahdeen naagtanaad hooyaday horteeda ku furtay, eediyada u furtay, ee marna adiga hortaada lugaha ku qabsanaysa, miskiinta iska dhigaysa, markaad baxdana hooyaday caayaysa, maad ka qabsatid? Hablihii odaygii bay caayeen oo raaceen. Oo iga soo kaxeeyey. Guri buu ii sharaxay. Gurigii baan deganahay. Caruurta markaa wuxuu ku yidhi wixii alaale waxaad u baahataan masruuf waan idin siinaya.
Haya.
Marka way hablihii baa garaacay, caruurtiiba hooyadood la saftay, waxay ku yidhaahdeen maxaad u saameyn weyday hooyaday uga tagtay, manaagtii shaqaalahayd baad naga raacday, annaga miyaadna nacday, hooyada intaasoo dhan bay kula soo sabartay. Deetana wuxuu ku yidhi aabba dhegeysta, maanta dad waaweyn baa tihiin, anigu nolol baan u baahanahay, nolosha aan gabadhan ka helay weligiin hooyadiin kamaan helin. Habeenkii markaan hooyadeen u imaado saan u baryayo oon u baryayo, markaan ilmadii oohintu iga dhammaato ayay halqan iyo haafay siin jirtay. Haa.
Inna
Iyadoo marka intaas ay siisana ku go'o ku dhimo iimaanka lagaa qaadiyo intaa waad soo taagantahay iyadoo le baan intaana ka heli jir.
Adkaatay.
Hadeerna marawaxad baan helay, marawaxad saasaa laga wareejinay.
Shamsamay balisaar balisaar muddaan suga yaa ku soco.
Marka anigu nolol baan u baahanahay, intaasoo dhan idinkaan idiin soo sabrayay, idinkaan idiin soo shaqeynayay. Maanta 60 jirka, 14 jirka ugu yar iyo 15 jirka, dad waaweyn baa tihiin, dee hore u socda, waxaad iiga baahataan waan idin siinaya.
Haya.
Odaygii laba caruuray isku leeyihiin, gabadhii gabadha sheekadan iisoo dhiibtay laba caruuray isku leeyihiin, way la joogtaa. Nololtii ugu dambeysay baan baray, noloshu waxay tahay baan baray bay tiri.
Intaan waa oday weyne, habeenkii casho yaroo fudud u sameeyo ayaabay tiri in yar marka xoogaa isagu daalan waxaan ku dhahdaa iska jiibso adigu xaaji, aniga baashu wadaya salaamay.
Odayga markuu daalan yahay wadaa. Ilaahayow noo gargaar. Beelasha xidha. Jiijo kamaraday furanaysaa sheekadeedii waa.